Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo 3 maalmood safar shaqo ugu maqnaa waddanka Kenya ayaa galabta ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey. Isla garoonka diyaaradaha ayuu warbaahinta kula hadlay, waxaana uu faahfaahiyey qodobada ugu muhiimsan ee ay ku soo heshiiyeen dowladda waddanka Kenya.
Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo u aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada galnay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu public-ga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiiyey.
Madaxweyne Biixi waxaa la weydiiyey bal waxa uga meel yaala waddankii labaad oo uu tago oo Soomaaliya ay xidhiidhka u jarto iyo sida uu arko.
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo, 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlina arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaynu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku dhahaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aynu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasa ay faran oo ii dhiibteen, idinkana waa farantay, weriye, arday, baayac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaydhaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan idhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyagu ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa.
Madaxweynaha waxaa kale oo la weydiiyey sababta dhammaan heshiisyadii ay wada galeen waddanka Kenya fulintooda loogu beegay bisha Maarij ee sanadka soo socda.
Bisha Maarso waxaa loo rabo ugu weyn inay furaan xafiiskoodii halkan consularka ah oo howlaha dee markaa wax kasta oo laga hadlayo diyaaradaha dee soo heshiis la geli maayo. Waxay la gelayaan civil aviationkii, diyaaradihii, waxaa lala gelayaa wasaaradihii ay howluhu huseeyeen. Marka waa bilowga in xafiiskii la furo oo howlay bilaabmaan, laakiin howluhu intaa ku dhammaan maayaan.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.